Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gombeelka fur. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran oo laga sameeyey Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu soo qaqabtay ayagoo noolnool Al-Shabaab, saraakiil fara badan halkaasi lagu soo bandhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo iskaashanaya ayaa soo qaqabtay shabaabka ugu badnaa abid, islamarkaana guulo waaweyn ka sheegtay. Howlgallo ballaaran oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa si wanaagsan ugu soo qabsoomay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliiska dowladda Hirshabelle ee fadhigoodu yahay magaalada Jowhar. Ciidamada ayaa ka bilaabay howlgalka labada maalmood socday tuulooyinka hoos yimaada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ilaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcada isla Hirshabelle. Sida aad ka warqabtaan, dhowaanahan kooxaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka soo hayaamay qulufkii dagaaleed ee ay ka qaadeen ama ay ka soo carareen ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, taasoo sababtay inay soo aadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidaasi yidhi Xasan Cabdulaahi Xasan Cabduqaadir Muudey ee la taliyaha dhinaca warbaahinta madaxweynaha Hirshabelle ayaa hadalkaasi yidhi. Muudey hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, Muudey ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan la imaan qorshe dhammaystiran oo loogu talagalay labada Shabeelle oo cadaaladaysnayn, taasoo sababtay inay shabaabkii ka cararay Shabeellaha Hoose ay fursad u heleen inay gaaraan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasina ay tahay ayaan darro keentay in Shabeellaha Dhexe oo deris la ah Shabeellada Hoose ay ku bataan weerarada Al-Shabaab ay geystaan iyo dhabagalka, islamarkaana ciidamo badan oo dowladda ka tirsan iyo maamul sarsare iyo madax sarsare Hirshabelle halkaasi lagu xasuuqay. Hase yeeshee dowladda markii ay dagaalyahanada ay kasoo saartay Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Hoose maysan u cadaalad yeelin oo shabaabkii ugu badnaay abid ayaa duleedka Balcad soo buux dhaafiyey, taasina dowladda ayuu ku eedeeyey. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowladda Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan, ayaa hogaaminaya howlgallada qaatay labada maalmood ee ka socda dhammaan tuulooyinka u dhexeeya caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar iyo Balcad inta u dhexaysa. Waxaa howlgallada lagu soo qabqabtay qaar ka mid ah maleeshiyaad sarsare oo Al-Shabaab ah oo gaaraya tobaneeyo, sida uu sheegay Muudey iyo taliyaha kale. Hase yeeshee ciidamadani ayaa la sheegay inay tobaneeyaha shabaabka soo qabteen, islamarkaana ay geynayaan caasimadda Jowhar, halkaasna lagu maxkamaday doono ama loo gudbin doono magaalada Muqdisho. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo jeediyey dalab cusub oo la xiriira doorashada 2021-ka, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya sheegay inaan laga aqbali doonin wax kororsi ah haddii kale. Hee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya 2021-ka, ayaa ku gacan seeray shakiyada la sheegayo inay dowladda federaalk Soomaaliya rabto inay wax badsato. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka ay doorashooyinkii hore ugu qabsoomeen iyadoo xaaladdu ay ka adag tahay sida ay hadda tahay, wuxuuna dalbaday doorashada wakhtigeeda lagu qabto, islamarkaana cid laga yeelaya aysan jirin awood kororsi. Wuxuu soo jeediyey in wada tashi saddex geesood ah laga yeesho habka lagu galayo doorashada soo socota ee 2021-ka. Waxaanu doonaynaa in laga wada tashto oo inta ay wada fadhiistaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xisbiyada nidaamka siyaasadeed doorashada noqon karta oo macquul ah in isla meel dhigno oo doorashada lagu galo. Sidaa waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma doonayno in dowladda keento cudurdaar ah doorashada waa la qabana waayey oo maya, duruuftaas midka adag ayaan doorasho lagu soo qabtay. Waa in wax cod doorasho lagu gali karo oo aysan noqon doorasho cid farakh ugu jirto, ayuu sii raaciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilliyadii annaga aan joognay sida ayay ka adkeyd xaaladdu, waana qabanay doorasho, laakiinse dowladda hadda jirta laga yeeli maayo inay dhahdo cudurdaar oo waan qabu wayna doorashada. Xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre ayaa soo diyaarisay xeerka doorashooyinka federaalka, taasoo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, welina ma cadda habka la geli doono doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha soo socdo. Hase yeeshee xukuumadda waxaa loogu fadhiyaa war cad qaabkii doorashada ee u dhici lahayd baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka. Hase yeeshee Sheekh Shariif oo arrintaasi ka hadlay ayaa si cad u beendiiday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maxaas oo maxkamad la soo taagay qaraxii lagu dilay mas-uul ka tirsan halkaasi, islamarkaana maanta ayay kasoo muuqdeen qaraxaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo hor muuqday mas-uuliyiin horhore oo ka tirsan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo shakhsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaasi oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan aynu ku jirno.
Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, Cabdirashiid Cusmaan Carab, ayaa waxaa mas-uuliyaddaasi sheegtay xilligaasi ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee mas-uuliyiintan oo loo xiray arrimo la xiriira tuhun, islamarkaana maxkamadda qalabka sida loo keenay. Qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah ee halkaas ku dhaawacmay. Raggan oo maalmahan ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiis ah kiiskooda la guda galay. Kiiskan ay ka jiri doonto kiis, inkastoo ay jiri doonto dhegaysiga fadhiga kale ee maxkamadda ku aadan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waayahan dambe kordhisay shaqooyinka ay qabta waxa ay qabtaan, waxaana maxkamadda lasoo taagaa mas-uuliyiin kala duwan oo tuhunkooda yahay inay gacansaar leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka qayb qaateen falal dembiyo dhacay. Hase yeeshee waa markii ugu horreysa taariikhda oo dad mas-uuliyad dowladda ka soo qabtay heer maamul maxkamadaha lasoo taago. Hase yeeshee waxaa hadda iminka magaalada Muqdisho ku xiran wasiirkii amniga ee xukuumadda maamulka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa sii badanaya mas-uuliyiinta la maxkamadaynayo, waana sida loo baahan yahay oo cadaaladda keliya. Ama shacab miyaa la maxkamadaynaya? Waa maya, waa in la maxkamadeeyaa cid kastoo mas-uul soo qabatay waddanka oo arrimo dembiye gashay. Ayman al Zawahiri oo ka soo saaray weerarkii lagu qaaday saldhigga Baledogle ee Al-Shabaab ku qaadeen ayaa hambalyo weyn u soo diray ururka Al-Shabaab, asigoona dhiirigeliyey inay sii baacsadaan ciidamada Maraykanka ah ee ku sugan Baledogle. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey bayaan uu hogaamiyaha ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri ku bogaadinayo weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Baledogle oo fariinka ugu weyn uu ku leeyahay, fariisamada ugu weyn oo ku leeyahay ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay hogaamiyaha Alqaacida oo aad u dheeraa ayaa intiisa badan looga hadlay dagaalka labada urur ee ku kala jiraan dowladda Maraykanka. Alqaacida xagga ayay ka wadaan, Shabaabna gudaha Soomaaliya ayay ka wadaan, ayuu yidhi. Ugu horeyn qoraalkan oo dhowr bog ka kooban ayaa lagu yidhi: inkastoo soo duulayaasha reer galbeedka ay dadaal xooggan ku bixiyeen qarinta kaalintooda guracan ee Soomaaliya, haddana xarakada Al-Shabaab ayaa dadaal midkaas ka badan gelisay soo bandhigida doorkooda daahsoon. Weerarkii ugu dambeeyey oo ay ka geysteen Baledogle waxa uu kalifay in tobanaan ka mid ah ciidamada Maraykanka loo celiyo eheladoodii, si iyagoo naxashkooda ku jira dalka Maraykanka dib loogu celi, ayuu yidhi. Waxa uu la mid ahaa xasuuqii Oktoobar ee sanadkii 1993-dii, kolkaas oo meydadkooda lagu jiidjiiday waddooyinka Muqdisho dulmidiidka ah, waxaana tirada meydkaasi askarta Maraykanka ee xilligaasi lagu jiidjiiday waddooyinka Muqdisho ahaayeen isla tirada halyeeyadii muslimiinta fuliyey duulaankii 11-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay Alqaacida ama madaxa Alqaacida ee Ayman al Zawahiri. Waa duulaan kusoo beegmay iyagoo la xusayo duulaan kale iyo dharbaaxooyin ka daba yimid kii hore. Inkastoo hadda dhacdooyinka lagu joogo muddo sanado ah, haddana Al-Shabaab kalama soocin dhiigga madow iyo midka cas, waxayna halgankooda ka sii wadeen siina wadi doonaan masiirada Muqdisho dulmidiidka ah lagu daabulayo, naxashyadana loo dhoofinayo America madowga ah ee aan ilaa hadda fahmin micnaha fariimaha kaga imaanaya jihaadiinta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa u mahad celinayaa oo dhiiragelinayaa, hawada u soo marinaya walaalaheen Al-Shabaab, waxaana soo duulayaasha cod dheer ku leenahay: waa tan fariinteena ku codbiyo qulqulaya, waxaadna ogaataan in aadan gabaad ka heli dooninaha dhulka muslimiinta, mana ogolaan doono inaad ciqaab la'aan isaga dhex gudubtaan Soomaaliya, oo ula jeedo ciidamada Maraykanka. Qudus, Falastiin, Afghanistan, Sham, Ciraaq iyo dhul kale oo islaamka ah, maanta waxaa tan isla iyadii oo aan idinku soo celinay iyadoo sideedii ah. Ha eedeynina halyeeyada Soomaaliya ee difaacaya ehelkooda iyo ummadooda, waxaana eedaysaan naftiina, ayuu yidhi. Maraykanka wuxuu maanta ku nool yahay kala qaybsanaan u dareemi karo qof kasta oo isha ku haya arrimahooda gaarka ah. Trump iyo ciidankiisa, haddii dhibaatooyinkii aad kala soo kulanteen Vietnam ay idinku ilowsiiyeen weeraradii New York, Washington iyo dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, waxaad iloobi doontaan dhibtii aad kala kulanteen 11-kii Sebtembar iyo dagaaladii xigay, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen Alqaacida.
Aan wadno dagaalka wacyiga, innaga ummadda siinayna talooyin dhawaaq dheer oo kicinaya shucuurta ummadda ku aadan muqadaskeena kula hadlayna. Aan kicinno raganimada iyo xaasidnimada ku jira ummadda, ayuu hogaamiyaha Alqaacida ku dardaarmiyey Al-Shabaab. Isagoo sii bogaadinaya ayuu yidhi: ogaada inaad u bixinaysaan dhiiggiina iyo madaxyadiina si ay u noqdaan bulukeetiga ugu horreeya ee lagu duminayo nidaamka caalamka cusub oo ishaysta. Inkastoo la dagaalanka Maraykanka iyo kuwa la jira mowqifka ay istaagaan halyeeyada dhismo iyo dhul camirad ma jiro ilaa uu dagaalku joogsanayo, ayaa hadalkiisa lagu yidhi. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ururka Alqaacida oo xiriir la ah Al-Shabaab ayaa talooyinka iyo bogaadinta uu soo diray maleeshiyaadka waxa uu ku soo gabagabeeyey: ku diiwaangeliya duulnimaadnimadina maalmo dhalaalaya oo ay waariso taariikhda muslimiinta. Haddii ay idinka tira iyo xoolo badan yihiin, noqda kuwa ka sabra iyo sugnaan badan. Haddaadnan kuwa joogtaya jihaadkooda ilaa ummaddiina ay ka aragto iftiinka ka xuroobidda reer galbeedka, ayaa hadalkiisu aad u dheer lagu soo gabagabeeyey. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar, gombeelka furo. Qoraalkan ayaa ka raaligelinaa daawadayaasha oo aad u dheeraa inaan sii dabagalno, hase yeeshee halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, subscribe saar, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo fresh ah.